Gobonnimo ayaan leeyahay. Maroodi Ilaahay awood siiyey oo tabartiisa aanan garanayn baynu ahayn, laakiinse hadda maantay danteennii waynu garannay. Waad u jeedaan, waa waddankii barwaaqaa ka dhacday, isdhexgal, midnimo, wanaag, farxad, isku boholyow baa ka dhacay. Inay adigu isciishid mooye laguma ciilo, buu yidhi odaygii duceeyey ee reerahan dhalay. Waa muuqataa maanta maxaa dhex maray isimo ka tegay Puntland oo ku sugan dowlad deegaanka iyo mataqaanaa isimadii dowlad deegaanka Soomaalida, taariikhihii dhex maray, sidii quruxda badnayd ee loo soo dhoweeyey beeldaajihii beelweynta Majeerteen ee Siwaaqroon oo halkaasi ku sugan oo isna ooda ka qaaday. Waxaa laga faa'iiday isdhexgalkii ka dhashay xiisadii saamaysay ganacsigii deegaanka Soomaalidu uu ugu soo wareegay Puntland iyo gobolka Mudug iyo dekada Garacad. Waan idinla wadaagi doonaa, cododkoodana waan idiin daari doonaa. Waxaan arkaya ninkii Hooley ahaa oo hadlay oo le Garacad wadooyin male, 2025-ta, 2035-ta baa laga faa'iidaysanayaa, hadda lagama faa'iidaysan karo. Mataqaanaayey Hooley, annagu waxaanu ku balanay wax la yidhahda Irir Samaale. Waa kooxdii jabtay weeye, waa kooxdii jabtay ee mataqaanaayey. Markii dambena Hooley meeshu ku dambeeyey waa ogeyno, isagoo war lacaga isugu kaysoo dardara meeshu. Waa horta nin baahan gob ma ahan baan leenahay. Hooley ka jawaabid ma leh, isagana u jawaabi mayno, dee waa qofkaa ducufkaa weeye. Laakiinse aragtidiisa dad xambaarsan baa jiro oo noocaasoo kale u fikraya, iyagana waxbaan rabaa inaan ka dhaho. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareey, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kana kusoo bira, meel dheerna gaarsiiya. Aada umahadsantiin. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland ama shacabka hadda ganacsiga iyo xiriirada arrimaha bulshadu ay dhex marayaan meel fiican bay wax u marayaan. Isimo ka tegay Puntland ba waxaa si fiican oo qiimo iyo qaayo leh waxaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Soomaalida. Kaftanaa dhex maray, waxaa laga sheekeeyey taariikhda dadku isku leeyahay, sidoo kalena waxaa laga sheekeeyey markaasi waxyaabihii la faa'iiday hadda inta mataqaana ay socdeen. Gobonnimo baan leeyahay, waa intaas looga sii dhawaadaa. Warnimayo hala tashado. Anigu marnaa idiin sheegay, Soomaali qabiil kasta ama reer kasta talaa meel u taa leh. Rag baa waxay isla doondoonayeen wax Irir Samaale la yidhahdo, haddana carqaladda ay wadaan waad ujeedaane. Idinka oday biyihiisa oo intaasoo wadan ku jiro inaysan tala meel idiin oolin waa ayaan daro. Anigu waxaan idhi, niyo dadkan hadda la isku bahaysanayo Daaroodka ah, haddii iyagu maanta ay cuqdad qabi lahaayeen ama reero Soomaaliyeed ay u xanaaqsanaan lahaayeen oo qaabka hadda rag ugu tashanayo ay u tashan lahaayeen oo xumaan ay ku taloobi lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Ilaan hadda Soomaalida kale intay degan tahayna aragnay, Daaroodna intuu degan yahayna waa loo jeedaaye, maxaa dhici karaa? Waxaa halkaas ka cad inuusan Daarood xumaan isku raacin oo uusan Soomaali dhib wanaaggeeda ma ahna uusan falxumo ka shaqaynayn. Hooley baan rabaa inaan la hadlo. Hooley aragtidiisa asaga lama hadlaye, aragtidiisa dadka xambaarsan oo ah amni ma ahan meeshu, qabiillaa isdagaalsan. Wuxuu yidhi ninkii, haddaan shimbira ka baqayo haruur ma beerteen. Garacad istiraatiijiyadda ay ku taallo waa la yaqaanaa. Annagu haddaan Garacad aan reer uga baqaynana mama aanaan dhisneenba, hantida intaas la egna maanaan gelinayn. Dhulka iyo deegaanka ay dhex maraysana waa dhul Puntland, cid looga cabsi qabaana ma jirto. Waddadu Tuurdibi ilaa iyo Garacad waa safe. Magaalooyin waaweyn oo reer Puntland aba xagga sii ah. Dhanka dowlad deegaankuna dee waaba Etoobiya oo iyo dowlad deegaankii Soomaalida oo loo baqi mayo. Marka Hooley lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi reereeraha isdagaalsan sumcad xumo ka gudbi. Kama gudbin kartid. Ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo mataqaana Dhuusamareeb, ilaa iyo Cadaaday wax kala soo degaan ganacsatadu. Ma nin baa boqonaha isgoynaya? Marka adigu haddaad Irir Soomaalinimadii wixii isla doontay ay soo fashilmeen oo adigu soo fashilantay, ninka Dhuusamareeb iyo Cadaada jooga ee Garacad ka faa'iidaysanayo, ma aduu kuu afdubnaanaya mise aduu kuu boqna xirnaanaya? Kan Beled Weyne jooga ee hadda maraakiibta u soo degaysa Garacad ku xirnaa, ma adaa afkooda ku hadlayo? Adiga af kirkirane najaaso yahay. Waxaasaa dadka lagu soo daynaya moogta. Dekada waa dekad Soomaaliyeed, Soomaali baana leh dekada Garacad. Bal muxuu ku keenay inuu dhaho horumar weeye, soo kordhay, soo siyaaday? Ma Soomaaliya wax ka dhimaysaa? Hadda aniga Hobyo haddii la dhiso inaan taageero ma ahane, maxay mataqaanaa Faa'iida daraayo igu jirto waxba. Saadakada Boosaas hadda waaba igu fogtayba. Haddii Hobyo la dhiso, dee Gaalkacyo gaariga halkaana ma kala soo degayaaba. Waa faa'iido, waa wax ii soo kordhay. Garacadna waa la mid. Hawiyahan Mudug degan Garacad iyaga faa'iido u tahay, Xamar ku fog. Haye, caqligaa ma jiro moogta. Qabyaalad iyo qurun iyo xaasidnimo iyo xiqdi buu meel kasta la taagan yahay. Waana wixii markii dambe codkiisa soo qarxiyay isagoo tuugsanaya oo baaldi la ordayo, ii dira, lacagtii baa igal dhamaatay. Xaasidna ka aqrisan mayso. Dekad waa Soomaaliyeed, waa Garacad, waa Soomaali weyn baale, shanta Soomaaliyeed baana fasax ah. Dhaqan xumada iyo waxaad isla doondoonaysana waad heshay ciribteedii, wanaaggeediina waad heshay. Wargoliyo gobonimo idin rajaynayaa, guulaysta, gacmahan hala isqabsado. Soomaali guul iyo gobonimo. Waxaa muuqato midnimadii Soomaaliyeed aa muuqato.